Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo maanta mar kale ka bilowda magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay, khasaare ugu badnaa oo taliska Korneel Biixi xilligan la gaarsiiyey Gooja Cadde oo go'doon xooggan la geliyey, iyo saraakiishii ugu badneed ciidamada milatariga Somaliland oo baaq u diray taliska Korneel Biixi Hargeysa ku sugan. Gurmadkii ugu badnaa ayaa soo gaaraya magaalada Laascaanood. Aagga Maraaga xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo beesha Garxajis oo iyadoona u qaaday tallaabo mar kale ay kaga hortagayso ciidamada Korneel Biixi ee ku sugan aagga Go'da Weyn. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Laascaanood waxaa mar kale ka bilowday saakay dagaalo iyo sidoo kale duqeymo isbarbar socdo, kaasoo lasoo warinayo in khasaarihii ugu badnaa labada dhinac ay soo kala gaareen. Hubka noocyadiisa kala duwan waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood. Garaadada gurigooda waxaa jira in madaafiicdii ugu badneed milatariga Somaliland ay ku beegsadeen. Dhaawacyada garaadada qaar ayaa loo qaaday gudaha magaalada Garowe, iyo sidoo kale ciidamadii shalay ilaa maantay dhaawacyadu ku noqday dagaalka Korneel Biixi ay la galeen, iyadoona Garowe lagu dabiibayo ciidamadii ugu fara badneed ee beelaha hartay, sidoo kale ciidamada qaarkood oo waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi. Dagaalka wuxuu ka soconayaa aagga Maraaga iyo sidoo kale Gooja Cadde oo iyaduna SSC ay ku sugan yihiin, waxayna xilligan fooda ishayaan ciidamada Korneel Biixi, gaar ahaan taliska Mahad Cambaashe oo la sheegay in isagu qudhiisa go'doon xooggan uu ugu jiro gudaha magaalada Laascaanood. Qorshayaal kala duwan ayuu xilligan degayaa Mahad Cambaashe iyo sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamada xilligan fooda isdaraya ee SSC, sidoo kale kuwa taliska Korneel Biixi, isagoona sidoo kale qorsheynaya in gebi ahaanba iska dulqaado aagag difaac oo Gooja Cadde ay ka sameysteen SSC. Qorshayaal kala duwan ayuu Muuse Biixi Cabdi xilligan u dejinayaa dagaalkaasi ee Nuuxtaani oo la sheegay in isagu qudhiisu weli uu damacsan yahay sidii uu usoo gaari lahaa gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde oo go'doon xooggan ku jirta. Waxaana la sheegayaa in Hargeysa uu kasoo baxay isagoo 150 tiknika wato Nuuxtaani, taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, oo doonaya in xilligan uu qayb ka noqdo dagaalada xooggan ee ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona amar uu ku bixiyey taliska Gooja Cadde ee Mahad Cambaashe hogaaminaya in ay qaadaan guluf dagaal iyo sidoo kale madaafiic ay ku garaacayaan aagag kala duwan. Dhinaca Maraaga waxaa ku sugan iyaguna ciidamo kale uu hogaaminayo janan lagu magacaabo Nuuxdiin Maax, oo isna la sheegay in milatariga Somaliland si weyn ninkaasi ay u taageersan tahay, islamarkaasna kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaana la sheegayaa in Maraaga buuro ka agdhow gebi ahaanba holac uu ka kacayo, islamarkaasna 150 tiknika in ka badan ayaa laga gubay ciidamada Korneel Biixi, halka sidoo kale iyaguna ay sameynayaan mid taalaceen ah oo ay burbur xooggan u geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona shacabkii gebi ahaanba ay isaga qaxeen magaalada Laascaanood oo la doonayo in xilligan lagu dhex dagaalamo. SSC na waxay guuldarro kasoo hoynaysaa dagaaladaasi, maadaama garaadadu dhaawacyo xooggan ay ku noqdeen dagaalada xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood. Qaarkood waxay u guureen Gambara oo la sheegay inay ka dhigteen xarun weyn oo ay ku leeyihiin SSC, maadaama Laascaanood lagu wada dagaalamayo. Ilaa haddana ma jirto qorshe cad oo loo dejiyay dagaalada xilligan u dhexeeya milatariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa iyagoo kasoo horjeeda ee xilligan beesha Garxajis laga yaabo in dagaalkan ay qayb ka noqdaan, maadaama saacadihii ugu dambeysay beesha Garxajis ay qaadaysa tallaabooyin ay xilligan qayb kaga noqonayaan dagaalada lagu doonayo in Laascaanood looga saaro ciidamada huwanta Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC oo la sheegay in bilooyinkii ugu dambeysay ay isku diyaarinayeen sidii kulamo ay ula qaadan lahaayeen dhigooda ciidamada Korneel Biixi ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in dagaalada maantay milatariga Somaliland ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku qabsadaan aagag kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo la sheegay in qorshooyin kala duwan loo dejiyay sidii loola wareegi lahaa aagag kala duwan oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, Markaan eegayno Ceel Buur oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, waxaa xilligan ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay in saacadihii ugu dambeysay ay tageen deegaano hoostaga degmada Ceel Buur ee gobolka Galguduud, maadaama shalayto shax dagaal loo dejiyay qorshaha lagula wareegayo degmada Ceel Buur ee gobolka Galguduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Waxaana xilligan wararku sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badneed gebi ahaanba ay faaruujiyeen degmadaasi, ayna ku sugan yihiin degmooyin ay qayb ka tahay Ceel Garas, Galhareeri oo la sheegay inay isku aruursanayaan, islamarkaasna ay doonayaan in gebi ahaanba xilligan ay sameeyaan abaabul xooggan sidii ay fursad kaga heli lahaayeen aagag kala duwan oo ay kaga bixi karaan bariga gobolka Galguduud oo go'doonkii ugu xoogganeyd la geliyay Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, oo ay la beegsato xarumaha Al-Shabaab ee bariga gobolka Galguduud, oo la sheegay in dowladdu xilligan muhiimad weyn ay siinayso sidii bariga gobolka Galguduud guud ahaanba looga saari lahaa Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, islamarkaasna looga abuuri lahaa fursad siyaasadeed iyo sidoo kale in xilligan gebi ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanadaasi lagaga dulqaado Al-Shabaabka ku sugan sanado badanna ragaadiyay. Waxaana la sheegayaa in dowladdu xilligan dagaallo xooggan ay ku bixinayso arrimahaasi. Beesha caalamku waxay bogaadisay qorshaha dowladdu ay ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona u ballan qaaday in dhowaanahan cunaqabatayn laga qaadi doono dowladda Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la sheegay in iyadoo arrintaasi laga duulayo in dhowaan la wado sidii Soomaaliya loo soo gaarsiin lahaa diyaarado dagaal oo lagu talagalay dowladda Soomaaliya sidii loo tababari lahaa duuliyaal sare. Tan iyo burburka kadib Soomaaliya ma aysan helin duuliyaal Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo dagaallo iyo sidoo kale in diyaarado dagaal lala galo Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana la sheegayaa in dowladda fursad siyaasadeed aad u xooggan ay kaga helayso dagaalka Al-Shabaab, beesha caalamkuna si weyn ay u bogaadinayaan howlgallada lagu doonayo sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin bariga gobolka Galguduud iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaana sidoo kale ku wajahan Galguduud sidii uu qayb kaga noqon lahaa halganka adag ee lagu doonayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Waxayna noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horeeyay ee deegaanadiisa aysan wax Al-Shabaab ka talin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa xilligan sidii Jubbaland guud ahaanba ugu safeyn lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xilligan bogaadinaya mas'uuliyiinta Jubbaland ugu horeeyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay in fursad weyn ay u noqon doonto in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug, taas oo uu doonayay sidii mar labaad uu ugu soo laaban lahaa xilka madaxweynaha Galmudug, maadaama uu noqon doono madaxweynihii ugu horeeyay ee guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug ka saara Al-Shabaab muddo xilhayntiisa isaga oo dhammaan. Guud ahaana daawada naginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, aan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.